SSC iyo kaamilyeelidda stateka Allaha inoo fududayo. Kolley dhinac baynu ka wada saarannahay haddaynu nahay reer Sanaag. Isteedada Soomaaliya laga soo dhisay way ka duwan yahay isteeda kale. Isteedada Soomaaliya laga soo dhisay dad isdiidan, dad ishaya, dad nabadayn loo dhex fadhiisanayo, dad dhulka la haysta baa wax la isugu daray. Akhyaarta cuqaasha iyo garaadka Garaad Cabdilaahi, nabadoonada, isimada dhammaantood, beerweynta Naaleeye Axmed iyo bulshada reer Sanaag ee meesha lagu casumay, waa Harti Sanaag iyo ama Daarood Sanaagba la odhan karo iyo qeybaha kaleeto ee reer Sanaag ay ka kooban yihiinba, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan idinka mahad celinaynaa qada sharafka tan qiimaha badan oo aada u samayseen bulshada reer Sanaag, idinkoo ka turjumaya ay qadada tani ka turjumayso cabaarta aynu wada nahay iyo ma garanaysaay inta aynu dadka isaga jirno. Bulshada reer Sanaag waa bulsho la odhan karo Daarad oo dhan baa ku dhan, dad kalena weliba waa la yaala. Sida laajigeedu waa dad isku xiran, waa dad isku ma garanaysaa dan ah, waa dad doon wada saaran, waa dad duruufta nololeed ay maanta ku sugan yihiin dhammaantood haddaanay gacmaha isqabsan aanay ka bixi karin. Waxaa xaqiiqo ah Ceergaabo inaan la helayn haddaan meel looga soo wada jeensan oo bulshada reer Sanaag meel uga soo wada jeensan. Nin kastoo xoog leh iyo nin kastoo dowladeeyo toonihii goonni uma qaban karo Ceergaabo, mana heli karo, mana gaari karo. Ceergaabo waxaa lagu gaarayaa waa reer Sanaag oo mid ah. Taa taasaan ka leeyahay. Tan kaleeto, maamuliska SSC iyo kaamilyeelidda stateka Allaha inoo fududayo. Kolley dhinac baynu ka wada saarannahay haddaynu nahay reer Sanaag oo dana badan baa hoos inoo ka dhaxaya. Sidaa la ajigeed insha Allahu iyadana hoos baynu uga sheekaysan doonaa, wax iskaga ogaan doonaa insha Allahu. Waxa weeyaan shaqaa socota, ayaamo kulul oo hawl badani jirto. Waxaa loo baahan yahay in howlaha jira laga buuxsado, inaan la mindiraacin ee laga buuxsado baa loo baahan yahay. Si mug iyo miisaan oo aan beri laysugu canaanan dowlad dhiskaas aynu u dhisno baa loo baahan yahay. Cuqaasha iyo dhaqanka, isimada iyo siyaasiyiinta iyo cid kasta doorka ay ku leedahay. Isteedada Soomaaliya laga soo dhisay way ka duwan yahay isteeda kale. Isteedada Soomaaliya laga soo dhisay dad isdiidan, dad ishaya, dad nabadayn loo dhex fadhiisanayo, dad dhulka la haysta baa wax la isugu daray. Mararka qaybtooda dowladdu waa mindiraacinaysay oo kani ma aha, kani nooca ma aha. Waa isdeed is ogol, waa dad walaala ah, waa dad xigta ah, waa dad isku hal guri ah. Waxaa la rabaa isla ogol in lagu dhiso. Hartina waa ku dhan yahay Sanaag,